Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin, barnaamijkii caafimaadka. Anigoo ah waxaa idiin soo jeedina anigoo ah Dr. Ruun. Maanta waxaa ka hadli doonaa dhibaatada ee leedahay kastuumada, side effect of the underwear ka hadli doonaa. How long qofkii uu xirnaa karaa the underwear uu xirnaa karaa qofkii? Horta caafimaad darro waa qofkii inuu underwearga isku raajiyo, because it causes the urinary tract infection. Haddana it even spreads the bacteria, ay jirkii kusii faafinaysaa bacteriadii. Qofkii inuu xirnaado kastuumadii at the same for 2 days, inuu xirnaado or more than 2 days, waa caafimaadkiisa ay khatar u tahay, like those infection ay cause garey kartaa, waxyaalo badan. Impuritieska ayaa ku kastuumada, maadaama ay wasaqdii ay leedahay, qofki intuu xirnaado bacteriyada halis bay jirka u keeni kartaa, bacteriyadaas ay cause gareyni kartaa. Haddana qofka kastuumada uu xiran yahay should not be made from nylon, inay ka samaysanaato ma ficno, because nylon, it absorbs the heat and the moisture ay absorb gareysaa, which is not good, because moisturegaas iyo heatka, it's good for the health, way u fiican tahay. Haddana miyay fiican tahay gabartii inay jiifato without underwear? Haa, way fiican tahay, because it's even perfectly safe for her to sleep without the underwear, since qofkii marka uu ku jiifto underweargii, maybe dad waxaa jiro oo who have bad habit oo kastuumadii ee maanta oo dhan ee wateen habeenka ku jiiftaan. Waa waxyaa wax caafimaadkaada u daran waaye. It may even risk your health, ay khatar u tahay, since bacteriadii ay ku jirto iyo wasaqdii, heatkiina ay absorb gareyneyso. Badanaa kastuumooyinka aan xirno nylon ay ka sameysan yihiin. Heatka markay absorb gareyso, it causes the yeast infectionka mida la dhahayo. Haddana waxa kasii daranba, bacteriyada ay jirkii kusii badineysaa, waxayna u tahay caafimaadka gabarta khatar weyn ayay u tahay, mana fiicna inay ku jiifato. Ka taxadira, please, haddii.